Suldaan Cismaan Cabdulle Baane ayaa ka hadlay qiimaha sarifka doolarka ee hoos u dhacay iyo qiimaha ay ganacsatadu siinayso maceeshada oo ah qiimihii hore, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay inay ku dadaasho sidii qiimaha sarifka doolarka meel loo istaajin lahaa.
Isbeddelka sarifka oo runtii dhibaato badan ku keenay shacabka maalmahan, oo ka daran tii hore ee markii uu kacsanaa uu malyuunka ahaa, runtii ka daweyd ka daran, waayo iminka shaqooyinkii oo dhami way istaageen. Meelaha ugu muhiimsan ee dalku dee ku dhaqdhaqaaqaya waxay ahayd wax dhismaha iyo wixii lamid ah, way shaqooyinkii way wada joojiyeen. Sababtuna waxa weeyaan shilinkaas hoos sare u kacay ee dollarkuna hoos u dhacay. Dhibtan iminka markaa inaad haysaa waxa weeyaan tii hore kama dhacdo, sababtoo ah waxa weeyaan wixii dee inay isku miisaanaadaan oo mar walba runtii dee wax fadhiya la hela ayay tahay. Maxaa shilinka sare u kiciyey? Waxa weeyaan kulley taa waa lagu kala duwan yahay, laakiin marka ugu macquulsan uuna aniga ila tahay weeye waa lacagta la xareeyey ee gudaha gashay ee elektarooniga noqotay. Taas uunbaa ka dhigtay wax la kantarooli karo oo runtii u samaysay markaa wixii faraha badnaa ee bangiga dhexna runtii de waa ku mahadsan yahay, isna dadaal badan buu sameeyey. Ha bataan sariflayaasha iminka jira ee sharciga haysta, laakiin in yaroo ka mid ah ayaa wax sarifta oo qiimahana goysa. Intaasi siday doonaan bay runtii u geli karaan. Waxaan qabaa kuwa iyo bangiga dhexe inay iskaashadaan oo waxaasi wax shaqadii ay ku kala socon karto dalku u ahaado, halkana meel aanay lahayn yaan laga dayn.
Dhinaca kale, Suldaan Cismaan Cabdulle Baane waxa uu ka hadlay khilaafka xisbiyada ee ku aadan arrinta qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Waxaan aad iyo aad runtii iyagana uga codsanaya qolada xisbiyada ee xalay iyo hadlayey, maantana uu guddoomiyuhu hadlayey, inay isu soo dhowaadaan oo wixii khilaafa ay saaraan. Markaad hadalka dhegaysato hadalladooda, runtii waxaad moodaa inaanay wax weyn oo dee lagu kala tagaanay meesha oolin. Markaa inay isu soo dhowaadaan, si dhaba u wada hadlaan, waxa yarna ka gudbaan oo isu tanaasulaan. Yani waxa weeyaan ujeeddadu labaduba doorashada inaan la qabtaanu doonaynaa, waa naga go'an tahay inaanay gaadhin maaragtay sanadkan dhaafin. Waa dalkii waa u baahan yahay oo cid walba way nagu xidhay baa leedin, haddana wax yar yar oo intaa leegba ani waxaan qabay labadiinba tanaasula oo maaragtay arrintaana in si la dejiyo oo lagu dhammeeyo maaragtay nabadgelyo, si fududna lagu howlgalo. Maxaa yeelay imaka dee way fududahay in wax laga qabta, laakiin ha dhowto way dheeraanaysaa in wax laga qabtaa. Marka taana waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa xisbiyada, anigoo oon midna eedeynahayn, midna dee odhanahayn adigaa gar leh. Arrinta labada waa wax badan baa isla soo dhaweyseene, walaalayaal, midhka yare kalena ka gudba, dalkana dee u tura oo maaragtay inaan dhinacaana dee inaga soo dhicin. Aad iyo aad bay u mahadsantihin dhammaan dadka iyo arkaya iyo maaragtay waan salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Talabaad ee runtii aan doonaya inaan wax ka yar tagto wax weeyaan abaaro baa runtii roobka weli gugu inooma di'in. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala in roobku inoo do'o oo uu maaragtay inoo shubo. Runtii nolosheena sida lala wada socdo waxay ku xidhan tahay dee roobkaa, amba miyi ahaan baynu ugu xidhanno, xooli baa ku nool, amba magaalo ahaan aynu ugu xidhanno. Haddii maanta roobku da'o caanihii yimaadaan iyo subagu, magaaladu way deganta, waa qabow. Laakiin waxa muhiim ah oo runtii meesha yaalla waxay tahay, war 4 bilood baa abaar noqda sanad walba. 4 bilood baa inagu soo noqda oo abaar joogto ah oo ilaa iyo intii Soomaalida intaan roobka helina. Afartaa bilood waxaa loo baahay inta la isugu tago in kayd la samaysto. Kaydkaa cidda ugu horreysa in la rabo inay wax u samaysaa waa dowladda.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.